Billah caleyk, amniga ha lagala shaqeeyo. Gaari ma haysto, shidaal ma haysto, cid aan haysta lama arko. Inta aniga taliyaha qaybta ordaynaa, maxaan ordaynaa? Meesha wax ka dhacay waa ku ordaynaa. Meel aanaan nabadaynu tegin lama arko. Cudur aan qabyaalad ahayn Gaalkacyo kuma jiro. Xasanow, Yurub baa ka timid, meeshaan Gaalkacyo weeye. Wallaahi haddaadan amni ka shaqaynin inaadan waddo dhisi karinin. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaan rabaa, waxa islaynaya waa reerihiin. Sida hadda u wada fadhina ha u kala dhuhlaynina, markaa kala baxdaan ninba reer yuu aadine, marka bala dhacda ha u kala teginina. Qodobka xanuunka igu haya wuxuu yahay, waxaa la yidhi laba fallaarood hadday midna salka kaaga jirta, midna sanka kaaga jirta, waxaa la iska gooyaa midda salka kaaga jirta haddii si aad u fadhiisatid. Magaaladan waa ka warqabtaan Gaalkacyo, toddobada degmo oo gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo waa ka duwan tahay, waana ka tabcaaran tahay, waa ka dhib badan tahay, waa ka dhiig badan tahay, waa ka jirri badan tahay, waa ka alkulaysta badan tahay, waa ka aana badan tahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay inaan isu sheegnaa la rabaa. Sababta sabab aan qabyaalad ahayn oo Gaalkacyo ka jirta miyaa jirta? Ma been baa isu sheegaynaa? Cudur aan qabyaalad ahayn Gaalkacyo kuma jiro. Xoogaa Al-Shabaab ahaa dabada iska sii raaciyo dab ku afuufo oo qabyaaladda yidhaahda war socda, socda, horey u socda. Iyaguna idinkuna waxaa u qabtaan kuwa reerka ka dhashayoo janno idiin wada, laakiin dantay ka leeyihin waxaa weeye inta ammaanka iyo nabadgelyadu dhunto inay sidooda idinku dhex dhuntaan oo madaxa idinka guraan. 7 bilood magaalada hal qof laguma dilin, Al-Shabaabna kuma dilinin. Ilaahay fadligiis, Ilaahay waa nagu galladaystay. Wada shaqaynta annaga iyo Galmudug bay ku timid, daacadnimada aan ka nahay bay ku timid. Waad ogtihiin xaqiiqda, idinkuna waa ogtihiin. Ma baqdaan xildhibaanadu, bastoolada ma qaataan. Waagi hore xildhibaanka lama ma socon jirin, nabadoonnaduna ma socon jirin. Haddana xilligaa rabtaan baa socotaan. Anugu anaa askari boolis ah wataan keligay socdaa ama aan wadanba, lagama abaaldhaca dadka. Nabadgelya waa jirtaa, laakiin waxaa weeye reer Mudug waxay u baahan yihiin kala celin iyo raka celin bay u baahan yihiin iyo iska celin. Hore aan ugu idiin sheegay, horta kala celintii baa u baahan tihiin, wax kaloo aad u baahan tihiin lama arko. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaan rabaa, waxa islaynaya waa reerihiin. Sida hadda u wada fadhina ha u kala dhuhlaynina, markaa kala baxdaan ninba reer yuu aadine, marka bala dhacda ha u kala teginina. Reerka fooda geliya, u wada taga, u wada taga ammaanka. Aniga gobolka oo dhan baa mas-uuliyaddiisii saaran tahay, laakiin ammaanka degmadan idinka idin saaran tahay. Dadka dad baa waxay yidhaahdaan degmada waxaa ma saarno, gobolka ammaanka ka shaqeeya. Been baa laydiin sheegay. Qodobka 47aad ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinku, afar qodob baa maamulka degmadu ku leeyahay golihiisa golaha amniga. Afarta qodob anaa idiin sheegaya caawa. Waxaa la rabaa inaad ku shaqaysaan baa la rabaa. Faysal Shaqaali baa ammaan ka shaqaynaya uga hara ma aha. Xasiloonida magaalada, qodobka 47aad farqadiisa labaad lambar ba cutubka afraad wuxuu sheegayaa xasiloonida degmadu waxay saaran tahay guddiga amniga degmada. Kow, qodobka ta, dembiyada dhaca ka dabatagooda iyo dembiyada abaabulan ka hortagoodana degmaday saaranta. Wax kast qodobka ja, wax kasta oo ammaanka wax u dhimaya mas-uuliyaddoodana ayaga saaran tahay. Qodobka xa, waxay warbixinaya waxay u soo gudbinayaan wasaaradda amniga iyo gobolka. Saddexda qodob oo kale anaa qabtaa, wallaahi been ma sheegayo. Saddexda qodob oo kale anaa qabto degmada waa iga hartaan. Xoogaa lacaga waa bixiyaa Xasan, been sheegi maayo, xoogaa waa turturaa. Laakiin Xasanow, Yurub baa ka timid, meeshaan Gaalkacyo weeye. Wallaahi haddaadan amni ka shaqaynin inaadan waddo dhisi karinin. Wallaahi haddaadan amni ka shaqaynin inaadan guri qurxin karinin. Wallaahi haddaadan amni ka shaqaynin inaydnaan canshuur qaadi karinin. Waxaad golaha deegaanka u tihiin inaad canshuurta kordhisaan baa la rabaa. Waa idinkala shaqaynaynaa. Amni haddaan la helinin wax kaloo horumara miyaan samayn karraa? Ma hadal khaladaan ku hadla? Ma haa tirahdaan ama maya? Amni haddaan la helin wax baan samayn karraa? Billah caleyk, amniga ha lagala shaqeeyo. Degmooyinka intaa waa ordayaa, gaari ma haysto, shidaal ma haysto, cid aan haysta lama arko. Intaa aniga taliyaha qaybta ordaynaa, maxaan ordaynaa? Meesha wax ka dhacay waa ku ordaynaa. Meel aanaan nabadaynu tegin lama arko.
Reer walbana waxay haystaan qoryo. Danta aan u socdaa idiin sheegayaa. Xildhibaanadu reerihiinnu qoryo ay haystaan, halkaan la wada farfadhiyaan. Tuugga iyo gacan ku-dhiiglahana idinkaa qarsada. Ka soo saara, ka soo saara, ka soo saara. Sharcigaa waa loo siman yahay. Ka soo saara, amniga ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya. Hadalkaygu waa iska canaan, nabadgelyada waa laygala shaqeeya, laakiin waxaan rabaa inaad sii badisaan baan rabaa. Ammaanka kala shaqeeya, hauga teginina. Markii wax dhacaan u imaada duqa, waxaad tirahdaan xaggee fooda gelinaa? Idinkoo wada socda ha kala teginina, reerihiinna ha kala la kala safanin oo qorya ha qaadanina.